Degmada Ceelbuh ee gobolka Badhan waxaa maanta si ballaadhan isugu soo baxay taageerayaasha xusbu xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo muujinaya taageerada iyo cududka laxaad kale ay u hayaan xisbigaasi. Waxayna socod ku soo mareen jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceelbuh, iyagoo ugu dambayntiina goob fagaaraha isugu soo biyashubtay. Waxaana ugu horreynba halkaasi kala hadlay taageerayaasha xusbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee degmada Ceelbuh iyo sidoo kale madax dhaqameed kale.
Soo ballanteedu ma ahayn Kulmiye inaynu dooranno? Kulmiya wixii lagula ballamo waa keenaya.
Waxaynu taageeraynaa xisbiga maxaafidka ah ee Kulmiye, waayo waxay noo qabtay xisbiyada waxaa jira isaga intaynan arag, intaynu aragnay waxay noo qabtay waxaa jira xisbiga Kulmiye.
Laynaya waxaan maanta sheegaynaa oo caddaynaynaa dadka shacabka Somaliland, waxaan u sheegaynaa waxaa jira qofku waxbuu beertaa, beeraha la beerto waxaan u malaynayaa midina waa bislaataa, midina weli waa ceeriin. Kulmiya beertiisu way bislaatay, midhihii way soo go'een. Midhaha Kulmiye oo soo go'ay oo muddada laga soo shaqaynayo dhowrka sanadooda waxaan rabnaa inaan la guranno, waana diyaar weeye. Waxaan dirayaa fariin dux iyo dhaqan leh. Dhankaan ugu yeerayaa ummadda, ninkii dayaroo durbaantumayow, dabaal nin bartaa badaha dulmara, daruurtii urataa xareed laga soo darsada.
Shada ugu jiro iyo sawdka shacabkeena waraaqaha sanduuqyada gala ayuuba lagu sufuugaayey hanaa socodka shaqadoo dhan iyo maamulkaa saxanay warsiiriga aqoonsiguna waa subaxiino dhowe.
Kulmiye ha jiro, ha joogo, codka waan siinay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray guddoomiyaha kaambeenka gobolka Badhan iyo badhasaabka gobolka.
Hadda talada ka degaya xisbiga Kulmiye taladiisa hayay waa madaxweynihii ugu horreeyey inoo yimaadee Laasqoraysa soo taaga. Musharaxa hadda sharaxan oo Muuse Biixi Cabdina waa musharaxii madaxweyne ee ugu horreeyey ee mandaqada yimaada ee Hadaaftimo isa soo taaga ee ka sii ducaysta.
Aad ugu halganteen inaad tustaan Somaliland oo dhan in ay Ceelbo maanta si weyn ugu heelan tahay in uu xisbiga Kulmiye noqdo hogaamiyaha labaad ee marlabaad ku guulaysta xilka dowladnimada. Fariintiinni waa muuqataa, TV-gay ka muuqanaysaa, waxba hadalkayga kordhin maayo, waa la arkaya.
Xisbul xaakimka runtii ay aad ugu xisaabtamaan oo aanu aad ugu halgamayno oo xisbiga codkiisii halkan uu yaallo maanta. Waxaan halkay ku salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo duubo, xisbiga talada dalka haya ayaa wuxuu uu yahay xisbigii ugu horreeyey ee markaasi deegaankani gobolka Baran cagta soo dhiga. Madaxweynaha iminka talada haya ayaa wuxuu soo dhigay degmada Laasqoray cagta si uu markaasi u arko bulshada deegaankaasi ku nool mashaariican halkaasi uu kasoo dhagax dhigay. Isla musharaxan haatan talada dalka doonaya inuu qabto ayaa isna wuxuu soo dhigay cagta magaalada Hadaaftimo ee ka mida gobolka Baran, Muuse Biixi Cabdi. Isku soo duubo, xafladda maanta ay ka soo qayb galeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aad u degan iyo farxad, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay markaasi ku taageerayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuur.
Badhan, Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.